Dad badan ayaa caabuda dabka, faa'iidooyin badan waa uu leeyahay.
Iga raali noqo mudane, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dabka ma awooda asaga inuu dadka abuuro? Midda kale, ma jiraan ilaahyo kale oo dadka ay caabudaan?
Haddii muhaajiriinta uu ku jiray Abudari Alkhifaari, ansaarna waxaa ku jiray Salmaan Al-Faarisi, waana saxaabigii badbaadiyey nolosha kumanaan muslimiin ah iyo kii 20kii sane raadinayeyna xaqa. Aan bal dul marna nolol laga yaabo wax naga qarsoon in ay ka badan tahay waxa noo muuqdo. Markana keen waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saamayna leh, waana barnaamijkeenii la magac baxay raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Anigu waxaan ku noolaa jiray dhulka Faaris. God dheer ayaan qodi jirnay markii aan ka baqno fardaha. Markaasna ma noo soo gudbi karaan. Ama waramo ayaan suri jirnay.
Qisadeena maanta waxa ay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka laag saaray oo YouTube-keena Jiil Mediana subscribe saaray, iyo ayadoo markaan geesigeena uu ka imaanayo dhulka Faris, waana Salmaan Al-Faarisi, Allaha ka raali noqdee. Waxaana fiican inaa asaga u dayno inuu nooga sheekeeyo qisadiisa aadka u macaan. Salmaan waxa uu yidhi: waxaan ahay wiil Farisi ah oo kasoo jeedana qoyska reer Asbahan, degana tuulo loogu magacaabo Jayaan. Aabahiina waxa uu ahay qofka madaxa tuulada ah oo u taliyane, sidoo kalena waxa uu ahay qofka ugu hantida badan uguna sareeyana reer ahaan. Anigana waxaan ahaa ciyaalkiisa midka uu ugu jecel yahay. Jaceylku ii qabana waxa uu gaaray heer uu aniga iigu xirana guriga sida gabdhaha oo kale. Waxaana ku dadaalay aniga inaan bartana diinta majuusiyadda dabcaabudka ah. Aabbana waxa uu iiga dhigayna qofka ka mas-uulka ah inuu shidana dabka uu alaaliyane. Aniga ayaana maalin kasta dabka shidi jiray si uusan u daminin 24 saacadood. Aabahiina waxa uu lahayna dhulbeereed oo aad u weyn oo ku yaalana magaalada banaankeeda. Mar ayaa waxaa dhacday inuu aabihii ku mashquulana inuu dhisana guriga qasriga ah. Aniga ayuuna ii imaaday, waxa uuna igu dhahay: wiilkaygiioo dhulka waan ka mashquulay ee maanta booskayga gal ee aad. Anigana waa soo baxay. Anigoo jidka maraaya ayaa waxaan arkay kiniisad ka mid ah kiniisadaha nasaarada, waxaana maqlay codka salaadooda ee aadka u macaan. Anigana midaas waxa igu dhalisay inaan xiseeyo, waxna kama aanan ogeyna diintan ama diimaha kale. Taasna waxaa sabab u ahaydna xiritaankii aabbo uu igu xirayna guriga. Anigana saacaddaas waxaan go'aansaday inaan galana kiniisadda oo soo indhiindheeyana, aad ayaana ugu helay. Waxaana igu dhalatay rabitaan ah inaan diintan galo. Alla baa ku dhaartay, wuxuu ka khayr badnaay diintii aan ku sugnaay. Mana kasoo tegin kiniisadda ilaa qoraxda ay ka dhacday, mana aadinna meeshii uu aabba ii diray. Ayaka ayaana waxaa weydiiyey diintan asal ahaan intay kasoo bilaabatay. Waxa aynay dheheen dhulka Shaam. Markii habeenkii guriga aan ku laabtayna aabba ayaa u tegay, waxaanu ku dhahay: waxaan soo maray kiniisad ay leeyihiin nasaarada, aad ayaana uga helay diintooda, mana aanan kasoo tegin ilaa qoraxda ay ka dhacday. Aabbahiina aad ayuu u cabsaday, waa uuna igu xanaaqay, asagoo igu dhahayo: wiilkaygiiyow, diintan khayr ma lahan, diintiina ayaana ka saxsan oo run ah. Anigana markaas waxaa ku dhahay: maya wallaahi, diintan ayaa ka khayr badan aabow. Aabbahiina intuu xanaaqa ayuu waxa uu bilaabay inuu lugaha iga xiro oo guriga igu dhex tuuro. Markii jaanis yaris aan helayna waxaan fariin u dirayna nasaarada anagoo ku dhahayo: haddii ay yimaadaan dad u socdo dhulka Shaam ii sheega. Muddo yar kadibna ayakana waa ii yimaadeen, waxa ayna ii sheegeen inay heleenna dad u socdo dhulkaas. Markaas ayaana iska furay oo jebiyeyna jeebadii. Ayaga ayaana raacay ilaa aan ka gaarayna dhulka lagu magacaabo Shaam. Waxaana dadka weydiiyey yaa waaye qofka ugu fiican ee diintan haysto. Waxa aynay dheheen waa wadaadka lagu magacaabo usqufka. Isla markiina asaga ayaan u tagay, waxaana ku dhahay: waxaan doonayaa in aad diintaada qaato, anigana waxaan jeclaystay in adiga kuu shaqeeyo oo kula sii joogo si aan kaaga barta diintan. Asagana calaadul waa uu iga aqbalay. Muddo markii aan la joogayna waxaan ogaaday in uu yahayna nin xun oo dadkana ka xada sadaqada ay bixinayaan, wax uuna ku keydsan jirayna 7 weel oo waaweyn. Anigana aad ayaa u necbaa ilaa marka dambe la gaarayna waqtigii ay soo dhowaatayna geeridiisa. Markii uu dhintayna intaa la duugin ka hor waxaan ku dhahay dadka: ninkan waa nin xun, waxa uuna had iyo jeer idinku boori jirayna sadaqada inaa baxsataan. Markii aa u dhiibtaana meeshuu masaakiinta ka siin lahayna asaga ayaa waxa uu ku keydsan jirayna weelal, masaakiintana ma uusan sii jirin. Dadkana waxa ay dhaheen: sidee ku ogaatay midaas? Anigana calaadul waxaa tusayna dahabkii uu keydsan jiray si ay hadalkayga u aaminaan. Markii ay arkeenna waxa ay dhaheen: wallaahi anaga manihin kuwa duugaya ninkan. Intay qabteen ayayna salbiyeen, kadibna waxa ay ku tuureen dhagaxaanta korkooda. Wax yar ma aysan kasoo wareeganin ilaa booskiisa waxaa ku fadhiistay nin kale oo wadaad ah. Anigana asaga ayaa la joogay, mana arkinna qof asaga camal ah oo ka saahidayna adduunka oo aakhiro u jeedsaday. Wuxuuna joogtan jirayna cibaadada habeen iyo maalin. Anigana aad ayaa u jeclaaday. Muddo markii la joogayna sakaraatulmowdka ayaa u imaaday. Anigana markaas waxaa ku dhahayaa igula talin lahayd inaan u tagana gadaashaada. Waxa uuna igu dhahay: wiilkaygiiyow, ma garanayo qof ku suganna waxa aan ku suganahay oo aan ka ahayna wadaad joogana magaalada Musul ee dhacdana Ciraaq ee u tag. Markii aan u tagayna wadaadkii waxaan u sheegay sheekadii oo dhan, asagana qalbiga ayuu ii dejiyey. Waxa uuna igu dhahay: waxaa haysataa diinta xaqa ah. Anigana markaas waxaan ka codsaday inaan asaga la joogo, waa uuna iga aqbalay. Wuxuuna ahayna nin khayr badan. Muddo kadibna asagana geeridii ayaa u imaatay. Waxaan ku dhahay: yaa igula talin lahaydna inaan u tagana gadaashaada? Waxa uuna igu dhahay: wiilkaygiiyow, ma jiro qof aan aniga ogahay diintiisa oo aan ka ahayna shiikh joogana magaalada Nasiibiin oo ku taalana Shaam ee aad wadaadkaas. Markii la duugayna saaxiibkayga waxaan aaday oo u tagayna wadaadkii uu ii sheegay sheekadeeda ayaana ugu sheekeeyey iyo waxa uu isoo amrayna saaxiibkayga. Asagana waxa uu igu dhahayna ila joog, anigana waa la joogay. Waxaana ku arkay isla wanaaggii ay lahaayeenna labadii hore. Wallaahi asagana ma uusan nagaanin ilaa waxa uu ka daba tegayna saaxiibadiisa. Waxaana ku dhahay intuusan dhimanin ka hor yaa igula dardaarmaysaa inaan u tago. Wuxuuna igu dhahay ma aqaanin wadaad ku sugan isla wanaagga aniga ah ku suganaha oo aan ka ahayna nin jooga magaalada Camuuriya. Markii aan u tagayna wadaadkii saddexaad oo aan u sheegayna sheekadeyda iyo sidoo kalena qofkii iisoo kaa tilmaamay. Intaas kadibna anigana waxaa ka codsaday inaan la joogo, waa uuna iga aqbalay. Wallaahi asagana waxa uu ku sugnaa isla hanuunkii ay ku sugnaayeenna saaxiibadiisa. Intaan asaga la joogayna waxaan agtiisa ku yeeshtay ari iyo lo'yaal badan. Asagana ma uusan sii waarinna waxa uu imaatay geeridii. Anigana markaas diinteeda ayaa usii cabsaday, waxaana ku dhahay yaa igula talinaysaa inaa aado. Asagana wuxuu iigu dhahay ma garanayo qof dhulka korkiisa saaran oo ku suganna isla diinta xaqa ah aniga ah haysto, laakiinse aqorsamaanka waxaa dhulka Carabta ka soo bixi doona nebi, kaasoo welibana ku suganna isla diinta Nebi Ibraahim. Kadibna dhulkiisa ayaa laga saari doonaa, waa uuna ka hijroon doonaa asagoo aadayana dhulka ay ka buuxaan geetimireedyaasha. Waxayna u dhexaysaa buurooyin dhagaxyo madow ah. Waxa uuna leeyahay nebigaas calaamado aanan qarsoomaynin. Waxa uu cunaa wixii la siiyo oo hadiyad ah, mana cunana sadaqada. Labadiisa garbood inta u dhexaysana waxaa ku taala calaamad caddaynayso inuu yahay khaatimul ambiyaa ee haddii aad aadi kartid dhulkaas aad. Kadibna sidaas ayaa lagu oofsaday. Anigana muddo ayaan iska joogay Camuuriya ilaa marka dambe aan ka arkayna ganacsato Carab ah. Anigana waxaan ku dhahaa haddii hore aad igu sii kaxaynaysaan dhulka Carabta, waxaan idin siinayaa xoolahayga lo'da iyo ariga ah. Ayakana waa ay iga aqbaleen, waana raacay ilaa marka dambe aan ka gaarnayna meel u dhowna Madiina oo la dhahana Waadi Alqura. Ayakana waa ii qiyaameen, waxa ayna iga iibiyeen nin Yahuudi ah. Aniga asaga ayaana muddo u shaqaynayay ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu u imaadayna mid ay ilma adeer yihiin. Waa uuna ii gatay, waxa uuna ii watay magaalada Yathrib ama Madiina Almunawara. Anigana galabtii koowaad aan tegayna waxaa bilaabay inaan fiiriyeyna geetimireedyaasha. Waxaan igu soo dhac hadalkii uu ii sheegayena shiikhii joogayna Cumuriya. Ninkii isoo gata ayaan u shaqaynaa ilaa aan ka mashquulayna baadigoobkii aan ugu jirayna nebigii. Muddo kadib ayaana Nebi Moxamed waxa uu usoo hijrooday Madiina. Wallaahi anigana markaas waxaan saarnayna geetimireed anoo u shaqaynaya sayidkayga. Asagana geedka hoostiisa ayuu fadhiyey. Mid ilma adeer ay yihiin ayaana u imaaday, waxa uuna ku dhahay Allaha la dagaal reer Ows iyo Khasraj. Waxay Qubo kusoo dhoweynayaan nin Maka ka imaaday oo sheeganaya inuu yahay nebi. Hadalkaas aan sii maqlaya anigana waxaa qalbigayga ka dareemayna wax u egna qandho. Waan wareeray, waxaana ku sigtay inaan kusoo dhacana sayidkayga. Markii aan soo degtayna waxaa bilaabay inaan ninkii weydiiyeyna waxa uu sheegayo. Sayidkaygana waa uu igu xanaaqay, dharbaxsho ayuuna igu dhuftay si xun. Hadal xun ayuuna igu dhaha, waxa uuna ii raacshay maxaa kaa gala, ku laaba shaqadaada. Markii galabtii la gaaray ayaan waxaa bilaabay inaan soo qaatana wax yar oo timir ah aan soo aruursaday. Waxaana aaday meeshii nebiga uu kusoo degtay. Markii aan u galayna waxaa ku dhahay waxa ay soo gaartay inaad tahayna nin wanaagsan oo welibana ay kula socdaana saaxiibada oo baahan. Halahan oo timir oo keliya ayaan haystaa, waxaana rabay inaad sadaqaysto, qof idinkaga xaqnimo badanna uma jeedi. Markii nebiga aan ag dhigayna wiilka waxa uu saaxiibadiisa ku dhahay cuna, asagana gacantiisa ma uusan usoo taagin. Waxaana nafteeda ku dhahay tani waa calaamadii koowaad. Kadibna anigana waa kasoo tagay, waxaana bilaabay in aan aruuriyana timir kale. Markii nebiga uu kasoo tagayna Quba uu usoo wareegayna Madiina ayaana mar kale u imaaday, waxaana ku dhahay waxaan arkaa inaadan cunaynin sadaqada ee markaan iiga guddoon, tani waa hadiyad aan adiga kugu talagalay. Qayb ayuuna ka cunay, saaxiibadiis ayuuna siiyey, ayakana waa ay la cuneen. Anigana nafteeda markaas waxaan ku dhahay tani waa calaamadii labaad. Mar kale ayaana nebiga sala Allahu calayhi wasalam u imaaday asagoo welibana joogana Baqiic. Waxaana la joogay mid ka mid ah asxaabtiisa. Nebigana asagoo labisan laba go' oo adag oo culus ayuu wax uu fadhiyey meel. Anigana waan salaamay. Kadibna waxaan u jeestay dhabarkiisa si aan u arkana calaamadii saddexaad ee uu iisoo tilmaamayna saaxiibkaygii joogayna Camuuriya. Nebigana ujeedadeeda waa uu fahmay, waxa uuna dhabarkiisa ka tuuray go'ii uu hogsanaay. Markii koowaad aan arkayna calaamad waxaan bilaabay inaan ku boodo oo shumiyane, welibana anigoo ooynayo. Intaas kadibna nebiga waxa uu i weydiiyey maxay tahay qisadaada. Waxaan ugu sheekeeyey qisadeyda oo dhan. Aad ayuuna ugu helay, waxa uuna jeclaystay inaan ugu sheekeeyeyna saxaabadiisa. Anigana waxaa bilaabay inaan ayaka u sheegay, kuwaasoo la yaabayna qisadeyda. Waxa ayna ugu farxeen si cajiib ah. Wakhtiga waa uu soconayaa, maalmahana waa ay ordayaan, sanadkana waa uu isgedinayaa. Ilaa marka dambe la gaarayna dagaalkii Qandakh, 24,000 oo askari ayaana waxa ay soo weerartay Madiina Almunawara ee uu hogaaminayana Abu Sufyaan. Ciidamadiisana ma aysan ahayn oo keliya Quraysh, waxaana la socdeen Carab qabiiladeeda oo dhan, inta qabiil ee uu arkaysay inay islaamka uu ku yahayna khatar. Yahuuddana maadaama ay aad u necbaayeen rasuulka oo ay jeclaayeen inay dilaanna nebi kasta oo lasoo diro, waxayna calaadul u tageenna Quraysh ayagoo kula balamaa inay ku caawin doonaan sidii lagu soo afjari lahay Moxamed iyo diintiisa cusub. Waxayna go'aansadeen inay ku qaadaanna dagaalkii ugu dambeeyey. Waxa uuna ahayna qorshaas qorshihii ugu weynaa ee ummad la rabay in lagu baabi'iyo. Quraysh iyo Khadfanna waxay rabeen inay kasoo weeraraanna Madiina banaankeeda, halka Yahuuddan ay muslimiinta ugu imaanaysana gadaashooda. Asagoo Alla noo sifeynayana mowqifkaas adag, waxa uu ku dhahay Qur'aanka Kariimka: xasuusta markii idinkaga imaadeen Gaalada kor iyo hoosba, indhihiinana ay leexdeen, qulubtiina ay gaartayna dhuunta, Allana aa u malaynayseen malooyin ilaa aayadda dhammaadkeeda. Muslimiintan cabsi ayaa soo food saartay. Nebigan asxaabtiisa ayuu iskugu yeeray, asagoo iskugu keenayna hal meel oo ku dhahayane ila taliya. Qayb ka mid ahna waxay isku raacday inay gaalada la dagaalamaan, ilaa marka dambe uu soo boodayna Salmaan Al-Faarisi, kaasoo nebiga uu aad u jeclaay. Waxa uuna soo jeediyey aragtidii badbaadisay ummad dhan masiirkeeda, taasoo aysan Carab hore aysan u arkin, waana in laga qodo god dhufays ah meel kastoo ka bannaan Madiina. Intii godka ay muslimiinta ay qodayeenna Salmaan waa uu ka qayb qaadanayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu ahayna mid baahi darteed caloosha dhagax ku xirtay, waxa uuna watayna garweyntiisa. Ilaa markii dambe Salmaan godkii uu qoday uu ku soo aadayna dhagax aad u weyn. Salmaan waa uu awoodi waayey inuu jebiyo. Markii rasuulku uu arkayna Salmaan oo rabana in la caawiyo, ayuu soo aaday xaggiisa, waxa uuna qabsaday garweyntii ama maasada. Asxaabtiisana waxa uu ku dhahay kasigta faniinka dhagax ayuu idin soo gaarin. Kor ayuuna u qaaday asagoo dhahaya bismillaah, saddex mar ayuuna ku dhuftay, waxaana ka kacday saddex maaso oo iftiin ah. Markastana waa uu dhowlo cadaynayay. Markii la weydiiyeyna waxa uu dhahay: markii koowaad Alla ayaa waxa uu iigu furay dhulka Shaam, wallaahi waxaa la tusay inaan furan doono qusuurtii guduudneed ee Ruumaanka ay lahaayeen. Tan labaadna waxaa liigu siiyey furaha Faris, wallaahi waxaan arkay anakoo furanay aqalkii caddaay. Halka tan saddexaadna waxaa liigu siiyey furaha dalka Yaman, wallaahi waxaan ka arkayaa meeshaan albaabka Sancaa. Haddii aad tihiinna kuwa muuminiin xaq ah oo rumaysanna rasuulkii Alle, yuusan Alle idinka kedinin maanta waxaa la kulmaysaan oo gaajo iyo dhibaato ah. Alle ayaa ogaa maalinkaas wixii ku dhici lahay muslimiinta haddii aysan qodi lahayn godkii ay awoodi waayeen ciidamadii isa soo bahaystay inay soo gudbaan. Ciidamadii mushrikiintana waxa ay ku qasbanaadeen inay ateedhooyinkooda ay ku jiraan. Bil markii ay kasoo wareegatay oo ay awoodi waayeen inay gudaha u galaan Madiina Almunawara, Alle ayaa habeen habeenada ka mid ah hal mar waxa uu kusoo daray duufaano, dabeeshaasoo welibana daftayna ateedhooyinkoodii. Abuu Sufyaanna waxa uu ku amray ciidamadiisa inay isku diyaariyaan safar, asagoo dhahayo:
Fardihii iyo geelii waa ay la'deen, dheri noo bislaan maayo, dabkiina waa noo shidmi la'yahay, teendhooyinkiina waa ay haadeen, ee na keena.
Wuu noolaaday Salmaan Al-Faarisi ilaa uu ka arkay bishaaradii nebiga. Waxa uuna ku jiray ciidamadii furtayna dhulka Ciraaq oo ay haysteen aabayaashiisii. Sidoo kalena waxa uu joogay furashadii qisriyadii Yemen iyo Suuriya iyo Masar iyo Ciraaq, welibana ayadoo dhulka dhan ay ku faaftayna diinta xaqa ah ee uu raadin jirayna 20-ka sano. Waxa ayna guri kasta gelisayna nuurka hidaayada.
Waxaa mahad iskale Allihii iga soo dhex saaray anigoo yar, haleeshiiyana diinta Islaamka, iguna daray muslimiintii furtay. Anoo kalena waagaas ma awoodi karin inuu soo dhex galo qasrigan.
Salmaan Al-Faarisi Baqdaad ayaa waxaa looga dhigay amiir, asagana waxa uu amray in la dumiyeyna qasrigiisa oo looga dhisana halkaas buush sida xaalka muslimiinta oo kale. Salmaan Al-Faarisi, Allah ha u naxariistee, waxa uu ku dhintay Baqdaad xilligii Cusmaan binu Cafaan, oo welibana hijriyada ee ku beegneedna 35-ta hijriyada. Waxaana dhaqay oo aasayna Imaam Cali bin Abidaalib, halkaas ayaana lagu duugay. Allah ha u naxariistee. Waxa uuna ahay mid xaqa raadiyo oo adduunyada ka saahiday. Allana hanala kaa soo saaro adiga iyo nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam.
جيل ثجيل.